وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، باب المدود khawaatimtoodii ayaan maraynaa, waa meeshii ugu dambeysay baabkaas, meelihii ugu dambeeyey. Xoogaa tambiihaad ah oo dadka mutakhasisiinta ah ay u baahan yihiin ayuu ku khatimay baabka muduuda ah. Tambiihaadka ayuu insha Allahu tacaala noo sheegayaa. Waxay ku saabsan tahay haddii muduudda isku yimaadaan laba mad, hadday meel isugu yimaadaan hal kelimo, kee la qaadanayaa? Waxaa la qaadanayaa midka xoogga badan, ka daciifkaana waa laga tegaya, waa la ridaya. Hore waa noogu soo hormartay siday muduuddu u kala xoog badan yihiin, in maddu laasimku ugu xoog badan yahay, madulmutasilku uu ku xigo, alwaajib almuttasil, almaddu alcaaridu lissukuun uu ku xigo saddex, almaddu almunfasil uu afareeyo, almaddu albadel uu shaneeyo. Aqwa almuduudi laazimun fama اtasal facaaridun fadu infisaalin fabadel. Sidaas ayay isugu xigaan. Marka mad bedel ah mathalan iyo mad laazima hadday isku yimaadaan oo asbaabtoodii la wada helo, waxaa la hormarinaya oo la qaadanaya laazimka, bedelkana waa laga tegaya. Walaa aamiina, walaa aamiina albeyt alxaraam, suurat almaa'ida. A waa mad lbedel oo hamzadii ayaa ka hormartay xarfulmadkii, waa hamza iyo xarfulmad a. Kadibna intaa madulbedel ayay ahayd, laakiin waxaa dhacday xarfulmadkii gadaashiisa ayaa waxaa yimid sukuun asli ah oo marna aan dhacaynin. Sukuunka asligaa markuu xarfulmad gadaashiisa dhaco fii kelimatin waaxida, waxaan soo qaadanay inuu yahay maddu allaazim, maddu laazim inuu yahay. Walaa aamiina waa mad allaazim alkilmi almuthaqal. Marka hadday isku yimideen labadii mad, waxaan leenahay madulbedel meesha waa ka baxay, waa laga xoog badan yahay, waxaan qaadanaynaa madulaazim. Walaa aamiina sita xarakaat ayaan madayna. Qof hadduu yidhaahdo madulbedel waayo, waxaana laa, madulbedel wuu yahay, laakiin waxaa la dhacay isla kelimada madulaazim, marka madulaazimkaas ayaa la qaadanaya, wahaakada. Marka tambiihaadkaas ayuu kuu sheegayaa iyo tambiihaad kale oo la mid ah oo ah haddii hadda waxaan ka hadalnay haddii ay isku kelmo dhacaan labada mad, laakiin laba kelmo isku xigta ama maqtacaad akhrinaysay oo ayaa laba mad oo munfasila ama laba mad oo munfasil iyo mutasila ayaa isku yimid, iyadana waxaa ka ratimaya xoogaa axkaam yaro ku saabsan hagaajinta iyo adaha qur'aanka, adaha qur'aanka hagaajintiisa axkaam ku saabsan ayaa ku jirta meelaha taasna wuu noo ishaari doonaa insha Allah. Safxada 106, tambiihaat, halkaasaan maraynay saan rajaynayo. Alawal: إذا اجتمع سببان من أسباب المد، أحدهما قوي والآخر ضعيف، عمل بالقوي وألغي الضعيف. Haddii إذا اجتمع سببان, hadday laba sabab kulmaan oo min asbaabi almaddi kamida, أحدهما قوي, labada sabab midkood waa qawi, walaakharu daciifka kalena waa daciif, cumila bilqawiyi, kii qawiga ayaa lagu camal falaya oo la qaadanaya, wa ulqiya adaciif, ka daciifkaana waa la tuuraya, waa laga tegaya. Mithaalu dalika qowluhu tacaala: wajaa'uu abaahum, wajaa'uu abaahum. Falhamzatu luulaa, hamzada hore, jaa'a bacdahaa, gadaasheeda waxaa yimid waawun, waawu maddin, waaw mad ah, waawu mad ayaa gadaasheeda yimid, waa uu. Idan waawgu waa xarfu mad, hortiisana waxaa dhacay hamza, idan waa maddu albadel.
Wa hada yuctabaru min qabiili maddi lbadel, kaas waxaa loo ictibaariyaa inuu yahay mad lbadel. Walhamzatu athaaniya, hamzada labaad, hamzada labaad oo abaahum ku jirta, taqadamahaa waxaa ka hormaray waawu maddin, waawu mad ah ayaa ka hormaray. Ua jaa-uu a sida abaahum, yani waawu maddin ayaa ka hormaray. Wa hada yuctabaru min qabiili lmaddi lmunfasil, taasna waxaa loo ictibaariyaa inuu yahay qabiil maddi lmunfasil, waa nooc waa waxa waaye mad lmunfasil weeye kaasuna. Tamaam. Marka mad lmunfasil iyo mad lbedel ayaa isku yimid, maxaan samaynaynaa? Walamaa kaana almad lmunfasilu aqwaa, markuu ahaaday madulmunfasilu mid ka xoog badan, min almadi albedel, madalbedelka mid ka xoog badan markuu ahaaday, uctubira almaddu munfasilan, madkii waxaa loo ictibaariyey mad munfasil, liannahu alaqwaa, sababtoo ah isagaa xoog badan. Wa ulgiya albedel, kii bedelka ahayna waa la tuuray, liannahu aladcaf, liannahu waa isagaa daciifnimo badan, waa daciif. Wailaa hada yushiiru alcalaamatu almuxaqiqu sheikhu Ibraahim Shaxaata Assamanudi, sheekhaas Sheekh Samanudi arrinkaas ayuu ku ishaaray biqowlihi: wasababa maddin idaa maa wujida faina aqwa sababayn infarada. Wasababa maddin, laba sabab mad, laba sabab leh, sababa maddin, laba sabab mad leh haddii la helo, idaa maa wujida, marka la helo, fa ina aqwa sababayni, labada sabab tii xoog badan ayaa, kii xoog badan ayaa infarada la keli noqda, kaas baa la qaadanaya, yani kaas baa la qaadanaya, kii kalena waa la tuuraya. Kaasa madka ayaa la qaadanaya, kii labaad waa laga tegaya, infarada, isaga ayaa keli noqonaya. Athaani, tanbiiha labaad: ida ijtamaca madaani min nawcin waaxidin kamunfasilayni aw mutasilayni aw caaridayni fatajibu altaswiyatu baynahumaa, cinda Xafsi min ariiqi Shaatibiya. Waa sidaas, haddii ay kulmaan buu ku yidhi laba mad oo min nawcin waaxidin, hal nooca, sidaa ka munfasilayni, laba munfasil, yani laba waa iska ag dhowaadeen, isku kalima ma noqon karaane. Ka munfasilayni, laba mad baa kulmaaya, ka munfasilayni aw mutasilayni, ama laba madoo mutasila, aw caaridayni, ama laba madoo caarid, caarid lisukuun, fayajibu, waxaa waajibaya, altaswiyatu baynahuma, in la simo ayaa waajibaya. Walaa yajuusu ziyaadatu axadihimaa, midkood in laga ziyaadiyo ka kale ma banaana, aw naqsuhu, ama laga hoos laga dhigo, laga yareeyo, can ilaakhari, ka kale. Kamana badi kartid, kamana yareyn kartid. Waana sida ay tahay labada mad hadday isku mid yihiin, waa sidaas. Jamiicu alquraa sidaasay noqonaysaa. Labada mad hadday isla mid yihiin, waa in aad isku si u akhrisaa. Qiradii ayaa sidaas keenaysa, addihii ayaa sidaa keenaya. Laakiin haddaad tiraahdid madda aljaa'iz ayaan markaan rabana qasrinaya, markaan rabana mutawasit ka dhigaya, ma anfacayso. Wahaakada maddu almutasil oo arbaca iyo khamsa ay ku bannaan tahay ariiq Xafs min ariiq Shaatibi, Xafs min ariiq Shaatibiya ay ku bannaan tahay, markaad waslinaysid ma ahan inaad marna midna aad afar ka dhigtid, midna aad shan ka dhigtid. Macnaa waa inaad sintaa wixii siman inay siman yihiin. Qaacidadu waa sidaas. Mithla qowlihi tabaaraka wa tacaala: waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik. Laba mad jaa'iz almunfasila meesha ku jirta, bima unzila ilayka iyo wamaa unzila min qablik. Waidaa madadta almunfasila alawal, munfasilka hore haddii aad madid arbaca xarakaatin, afar xarako, wajaba maddu thaani arbacan faqat, ka labaadna waxaa waajiba inaad madid afar keliya. Ma dhihi kartid shanaa ii banaane, shan baan madayaa, ma dhihi kartid, laguma ogola. Sababtoo ah waxaa la rabaa qur'aanku inuu isla ekaado. Markaad akrinaysa labada xaraf oo isla mithla, isku mid ah, inay isku si inaad u akhrisid ayaa la doonayaa. Waa wa idaa madadtahu khamsan, haddii aad shan madid ka hore, wajaba maddu thaani khamsan, ka labaadna inaad shan madid kadalika ayaa waajibaya. Wahaakadaa, sidaas oo kale waaye fii baqiyati anwaaci almuduud, muduuda anwaac noocyaalkooda kalena oo kuu haray oon kan ahayna waa sidaa, uga qiyaas qaado uun.
Wa ilaa dalika yushiiru almuxaqiqu Ibnu Ljazari ayaa sidaa ishaaray biqowlihi: wallafdu fii nadiirihi ka mithlihi. Waa qaacida caam ah oo Ibnu Ljazari uu ishaaray, wallafdu fii nadiirihi ka mithlihi fi lmuqadima. Wallafdu fii nadiirihi ka mithlihi, yani lafdigu midka kale ee lamid ah, midka isaga ku nooca, ka mithlihi isagoo kale ayuu ahaaday. Sidaasoo kale aad ugu dhawaaqaysa labada lafdi ee isla mid ah. Waa qaacida caama. Labada xaraf isku makhraja, labada xaraf ee isku sifaat ah, labada xaraf ee isku muduud ah, hadba siday yihiin waa inaad isku si u akhrisaa, waa inaad ku talafudaa si isku mida ugu dhawaaqdaa, la kalama qaadi kartid. Mathalan laba xaraf oo idqaam bigunna ah labaduba, inaad midna aad yaro xoogaa ku dhegtid, midna aad ka fuqdid, laa. Sidoo kale muduudan isla midka ah oo isku xukumka ah inaad kala dhantaashid ood kala fog dheeraysid, waxay noqon miisaankii Qur'aanka iyo addihii ayaa lumaya. Wallafdu fi nadiirihi kamithli, qaacidadaas caamka. Athaalithu, tanbiiha saddexaad: ida iltaqaa madaani axaduhuma muttasilun walaakharu munfasil, وسواء تقدم المتصل نحو قوله: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى، أم تأخر نحو قوله تعالى: ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. Haddii ay kulmaan buu ku yidhi, ida iltaqaa madaan, laba mad haddii ay kulmaan, axaduhumaa mutasilun, midkood mutasiluu yahay, walaakharu munfasilun, midkood ka kalena uu munfasil yahay, wa sawaaun taqadama almuttasil, ama ha hormaro, waxaa isku mid ah inuu hormaro mutasilka, naxwu qowlihi tacaala oo kale: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa. Meeshan waxaa isku yimid muduud qaarkoodna mutasil yihiin, qaarkoodna munfasil yihiin. Lilmalaa'ikati waa mutasil, maanta mutasilkii ayaa hormaray. Usjuduu liaadama fasajaduu ilaa waa munfasil, ilaa ibliisa waa munfasil kale. Munfasil iyo mutasil ayaa isku xigsaday ama maaragtay isku maqtac ku jira. Mutasilkaa horeeya, munfasilkaa dambeeya, ama cagsigay dhacat ayaa arrinku noqday. Am ta'akhara, waxaa dib dhacay mutasilkii, munfasilkiina waa hormaray. Qowlihi tacaala: alaa inahum waa munfasil, hum sufahaa'una waa mutasil, walaakin laa yaclamuun. Fafiihimaa, labadaa dhexdooda, lixafsin waxaa ugu sugnaaday wajhaan, laba wajhi. Idaa madadna alawala, kan hore ama munfasil ha noqdo ama mutasil ha noqde, haddii aan jiidno arbaca xarakaatin, afar xarako, mutawasit waaye eh. Madadna athaani, ka labaadna waxaan jiidaynaa arbaca xarakaatin, afar xarako aydan, sidaas oo kale, faqad oo keliya. Ma dhihi kartid mathalan alaa inahum hum sufahaa, alaa ayaad arbaca jiiday, inahum hum sufahaau walaakin shan ayaan jiidayaa, ma dhihi kartid. Kii hore maadaama afar aad jiiday, ka dambana waa inaad afar jiida, hadday doonaan ha ahaadaan kuwo iskhilaafsan oo munfasil iyo muttasil ah. Wa idaa madadna alawala, ka horese haddii aan madadno oo jiidno khamsa xarakaatin, shan xarako, madadna athaani, ka labaad waxaan jiidaynaa khamsa xarakaatin aydan faqat, isna shan xarako oo keliya ayaan jiidaynaa. Waa marka mad ljaa'iz almunfasil walwaajib almuttasil cinda Xafs. Xafsa markaad akrinaysid can ariiqi Shaatibiyana aad ku akrinaysid, dabcan labaduba wuxuu ku leeyahay arbaca xarakaat aw khamsa xarakaat, arbaca xarakaat aw khamsa xarakaat. Hadday isku yimaadaan, ama arbacada ku wada akhri labadooda ama khamsada ku wada akhri, midna arbaca ha ku akhrinin, midna khamsa xarakaat ha ku akhrin, taa laguma ogolo. Alraabicu, tanbiiha afaraad: sabaqa an carafnaa, waxaa soo hormartay inaan baranay alawjuha aljaa'izata, wajiyaasha ku bannaan fi lmaddi almuttasil, madka mutasilka ah, Almutatarif alhamz, ee hamzadiisu ay aakhirka kelimadda ay gasho oo mutatarif ay tahay, almawquufi caleyhi ee lagu istaagay, xaala infiraadihi, markuu keligiis yahay oo aysan muduud kale la xiriirsan. Arrinkaa waa inoo soo hormaray. Wadalika cinda alkalaami, markaanu ka warramaynay cala almaddi almuttasil, madka muttasilka markaan ka warramaynay ayay arrintaasi inoo soo hormartay. Oo maxay ahayd? Haddii maddu almuttasil oo mutatarif ah alhamz aad ku istaagtid, waxaan soo sheegnay in sita xarakaadna ay ku bannaan tahay cinda alwaqfi. Waxaan kaloo soo sheegnay oo juhdi ku saabsanayd alrowm walishmaam, oo markaad room akrinaysid, inaad markaad kasra ay jirto inaad room akrinaysid, ishmaam markii uu jiro inaad roomkii iyo waxaan dhihi lahay roomkii iyo ishmaamkii inuu ku bannaan yahay cinda damma. Awjuhdaas waa soo marnay markii aan maddu almuttasil aan ka soo shaqaynaynay oo aan soo dhex maray. Nacam. أما إذا اجتمع معه متصل آخر أو منفصل أو هما معا فتختلف الأوجه الجائزة فيه عن حالة انفراده، ولو في ذلك ثلاث صور. أما إذا اجتمع معه، haddii uu la ijtimaaco, mutasilun aakhar, mad kaloo mutasil, aw munfasilun ama munfasil kale, aw humaa macan, ama labadoodaba, fatakhtalifu alawjuhu, awjuhdii way iskhilaafaysaa, aljaa'izatu ee bannaanayd, wejiyadii ku bannaanaa meesha waxa waaye waa ay isbedelaysaa. المد العارض للسكون، مد الجائز الواجب المتصل markaan kasoo hadlaynay waxaan nidhi waxaa ku bannaan arbaca wa khamsa, laakiin waxaan ku ziyaadinay oo keliya awjuhdii ahayd, waxaan ku ziyaadinay awjuhdii alrowmu walishmaam, alrowmu walishmaam ayaan ku ziyaadinay waay. Marka iyo waxaan ku ziyaadinay fi xaalati alwaqfi, marka aad ku istaagaysid hamzadu markay mutatarrifa tahay inay sita kuu bannaan tahay, inay sita kuu bannaan tahay, sidaas ayaan ku istaagay. Waxaan ku darnay fi xaalati alfatxi waa sukuun keliya ayaa kuu bannaan waa fi xaalati alfatxi. Fi xaalati alkasrina waxaa kuu bannaan sukuun iyo rawm. Fi xaalati damna waxaa kuu bannaan sukuun iyo rawm iyo ishmaam, isagoo daa'iman roomku uu la socdo maaragtay tadwiilka uusan ahayn, qasriga uu la socdo, qasriga uu la socdo. Laakiin hadda wuxuu kuu sheegayaa marka taasi waa inoo soo hormartay. Waxa uu kuu sheegayaa muttasil iyo munfasil, muttasil iyo munfasil, muttasil iyo munfasil. Wuxuu kuu sheegayaa ida ijtamaca macahu muttasil aakhar aw munfasil aw humaa macan, muttasil kale ama munfasil ama muttasil iyo munfasilba haddii ay hamsadii mutatarifada ahayd la kulmaan, awjuhdu way isbedelaysaa ayuu ku leeyahay. Wixii ayuu halkaa marka awjuhdaas ayuu kuu sheegaya, awjuhda bannaan. Asuuratu aluulaa ida kaanat hamzatuhu maftuuxatan, sawaa'un kaanat fatxata icraabin aw binaa. Haddii hamzada ay tahay mid kordhigan, kordhigaasi ha noqdo kordhig icraaba ama binaa, laa yakhtalif, naxwu qowluhu tabaaraka watacaala: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa'a axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum annisaa. Meeshan waxaa isku yimid muduud aw kuntum mardaa aw calaa, waa mad aljaa'iz almunfasil, aw jaa'a axadun waa mad alwaajib almuttasil, laakiin mutatarif maaha, kumaad istaagin. Min alghaa'iti waajib almuttasil, aw laamastum annisaa Waajib almuttasil mutatarif waqafta calayh, waajib mutasil oo daraf dhacay ood ku istaagtid waa. Wanaxwu qowlihi tabaaraka watacaala: walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Waxaa isku yimid min cilmihi ilaa oo jaa'iz almunfasila, bima shaa oo waajib almuttasil oo mutatarif oo maftuux ah. Jaaza fi mithli hada, kaasoo kale marka waxaa kuu banaan fiihi kan waxaa kugu banaan arbacatu awjuh, afar wajhi. Wahiya idaa madadna almutasila alawala, mutasilka hore haddaan jiidno, aw ilmunfasila ama munfasilka hore, aw humaa ama labadoodaba macan, arbaca xarakaatin, afar xarako haddii aan jiidno, yajuuzu lanaa fi lmutasili almawquufi calayhi almutaطarifi alhamz wajhaan. Waxaa noogu bannaan mutasilka lagu istaagay ee hamzadiisuna mutatarif ay tahay, daraf ay tahay, laba weji baa noogu bannaan. Labada weji maxay tahay? Almaddu arbacu xarakaat, in la mado afar xarako, aw sittun, in la mado lix. Idan waxaad markaad ku istaagtid muduud munfasil ah ama mutasil ah kuusoo hormartay, laakiin waxaad ku istaagto ugu dambeeya mad waajib muttasila ayaad ku istaagtay oo maftuuxa. Waxaa kuu bannaan marka arbaca xarakaatin inaad aad ugu istaagtid, arbaca xarakaatin inaad ugu istaagtid, ama sita aad ugu istaagtid, labadaasa kuu bannaan. Room iyo ishmaam kuu bannaan yahay? Maya, kuma bannaana. Fatxada room iyo ishmaam ma laha. Walidaalika wuxuu ku yidhi maca sukuuni lmujarad, iyadoo lala qabo sukuun reebitaan mujarad ah. Idan inaad kuwii hore waxaad akrinaysay oo aan mutatarifka ahayn, waxaad akrinaysay arbaca xarakaat. Arbaca xarakaat haddaad akhrisid, kuwaa midka mutatarifka aad ku istaagtid oo mutasilka ah, waxaa kuugu bannaan inaad raacsiisid ood arbaca ku istaagtid iyo inaad lix ku istaagtid oo meesha ugu dambaysa ah. Labadaas waa ku bannaan maca sukuuni lmujarad oo room iyo ishmaam ma jiro. Waa idan laba waji ayaad haysataa. Wa idaa madadnaa maa qablahu khamsa xarakaat, midkan aad ku istaagtay muduudda ka horeysa haddii aan madno shan xarako, laway ku bannaanayde, madadnaahu, isagana waxaan madaynaa kan ugu dambeeya khamsa xarakaatin aw sittan, ama lix ama shan xarako, ama waan la ekaysiinaynaa amase waan dhaafsiinaynaa. Marna ma bannaana inaan ka hoosayno. Yacni haddii kuwii hore khamsa xarakaat aan sameeyo, kan mutatarifka ugu dambeeya ku istaagahay arbaca kama dhigi karo. Waa inuu daa'iman ka ziyaadaa isaga, ama waa inuu la ekaadaa ama ka ziyaado. Waay kama hoos dhici karo, kama hoos dhici karo. Wuxuu ku leeyahy: idaa madadnaa maa qablahu khamsa xarakaatin madadnaahu, kan dambe waxaan ku istaagaynaa ku istaag aan ku ista aan mutatarifka ah khamsa xarakaat aw sit maca sukuuni almujarad ayضa, ila romi ishmaam ma jire, waa sukuun mujarada. Fahaadaani wajhaani, labada wajhi yudamaani, waxaa loo dumayaa ila alwajhayn asaabiqayn, fayakunu almajmuucu arbacata awjuh. Idan afar wajhi ayaa meesha ku taal. Afartaa wajhi maxay tahay? Muduuddii hore kaad ku istaagaysa mooyaane, kuwa hore inaad arbaca ka dhigtid, ka dambe markaa aad ka dhigtid arbaca aw sita, waa labo. Ama muduuddii hore inaad khamsa ka dhigtid oo markaa ka dambe aad ku istaagaysid mutatarifka aad ka dhigtid khams aw sit. Idan arbaca wajhi ayaa kaaga soo baxday maca sukuuni almujarad. Waa sukuun oo macnaha room iyo ishmaam ma jiro waaye, ile fatxada room iyo ishmaam midna ma laha. Asuuratu athaaniya, suuradda labaad, idaa kaanat hamzatuhu maksuuratan, haddii hamzadiisa midka dambe ow laamastum nisaa adeen akrinayno kale meesha hadda maftuuxa hadday maksuur noqoto, sawaaun kaanat kasrata icraabin aw binaa'in, waa isla mide, sida wasaabiriina fi lba'saa'i waaddaraa'i, waa hoos dhig, waxaana ka hormaray fi lba'saa'i oo Muttasil ah. Wadaraha iyadana waa muttasil, waa waajib almuttasil. Wanaxwi qowlihi tacaala waji'naa bika shahiidan calaa haaulaa'i. Meesha waxaa isku yimid mad jaa'iz almunfasil calaa haa iyo waajib almuttasil ulaa'i oo maksuura oo mutatarif ood ku istaagaysa. Wa qowlii baa ka mida tabaaraka wa tacaala famaa faqaala min amhiladii faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa, biasmaa'i oo waajib mutasila, haa jaa'iz almunfasila, ulaa'i waajib mutasila oo mutatarif ood ku istaagtay oo hoos dhigan. Markay maftuux tahay waan soo sheegnay. Markay mutatarif tahay maxaa kuu bannaan? Jaaza fiihi sittatu awjuh, lix wajhi ayaa kuu bannaan. Bayaanuha kalaati, caddaynteeduna waa sida soo socota. Kow, idaa madadna almutasila alawal, mutasilka hore oo midkan aad ku istaagaysa ka horeeya haddii aan madadno, aan jiidno, aw almunfasila waaba lamid, munfasilka ka horeeya haddii aan jiidno, aw humaa labadooduba hadday meesha ku jiraan, waa isla meeshii, macan arbaca xarakaat haddii aan jiidno, yajuuzu lanaa waxaa noo bannaan fi lmutasil almawquufi calayhi almutatarif alhamz, mutasilka lagu istaagay ee hamzadiisu mutatarifka ay tahay waxaa noogu bannaan halaathatu awjuh, afar wajhi. Wahiya almaddu arbacu xarakaat, in la mado afar xarako. Almaddu arbacu xarakaat, in la mado afar xarako, aw sittu xarakaat ama lix xarako. Yacni kuwii hore waxaad soo maday arbac xarakaat, kan mutatarifka waxaa kugu bannaan inaad afar xarako aad sidooda sidii kuwii hore kale aad madid arbac xarakaat. Waxaa kaloo ku bannaan inaad madid sita xarakaat. Intaa waa garan. Ma sukuun baa, mase room baa ku jira, mase ishmaam baa ku jira? Marka wuxuu ku leeyahay arbac xarakaat aw sita xarakaat maca sukuun almujarad. Kow, maca sukuun almujarad, iyadoo lala qabo sukuun mujarad ah. Idan arbac xarakaat ayaan maday ama sita xarakaat ka dambe, arbaca iyo sita ka labaad igu bannaan maca sukuun almujarad. Sidoo kale thuma almaddu, sidoo kale waxaa igu bannaan inaan mado arbaca xarakaat, afar xarako, maca arawmi, lala qabo rowm. Intaasi waa saddex wajhi. Kii ugu dambeeyan ku istaagahay biasmaa'i haaulaadaas waxaa iigu bannaan, maadaama kuwii hore afar aan soo akhriyey, waxaa iigu bannaan inaan isagana afar xarakaat aan mado, arbac xarakaat oo maca sukuun ah almujarad. Sidoo kale waxaa iigu bannaan arbaca xarakaatin maca arawm, arbaca xarakaat aw sita xarakaat, waa labadaas ayaa igu bannaan maca sukuun almujarad, waa labo. Amase arbaca xarakaat maca arawm biasmaa'i oo aan room akhriyo. Saddex weji waaye ayaa meesha iga soo baxday. Uma haddana almaddu arbacu xarakaat maca arawm waa sheegay. Waidaa madadnaa, haddii aan madadno, haddii aan jiidno, aan madno maa qablahu, waxaa ka horeeya hamsatulmutadarifka aan ku istaagayna, waxaa ka horeeya muduudda ka horeysa khamsa xarakaatin, waa ii bannaan tahay shan xaraka haddii aan madno, madadnaahu, kan dambe waxaan isna madnaa oo jiidnaa khamsa xarakaatin, shan xarako, aw sittan ama lix xarako, maca asukuuni almujarad, iyadoo lala qabo sukuun almujarad. Kii hore khamsa xarakaat ma maday, kan dambe isagana khamsa mad ama sita mad, laba waji ayaa kaga soo baxday oo maca sukuuni almujarad. Thuma sidoo kale waxaa kuu bannaan khamsu xarakaatin inaad madid shan xarako maca arawmi, lala qabo rawm. Idan waa wejigii saddexaad, saddex weji ayaa kaaga soo baxday meesha. Fahaadihi saddexdan, fahaadihi halaaatun, saddexdan tudamu ila athalaathati asaabiqa, saddexdii hore ayaa lagu darahayaa, fayakuunu almajmuucu sittata awjuh, majmuuc wuxuu ku noqonayaa lix awjuh.
Idan fi xaalati alkasr, marka ka dambe aad maksuur u yahay, waxaad samaynaysaa, waxaa kuu bannaan sittatu awjuh, sittatu awjuh ayaa kuu bannaan. Asuuratu athaalithatu, suuradda saddexaad, idaa kaanat hamzatuhu madmuuma, hadday hamzadiisu tahay mid madmuuma oo godan, kan dambaa loo jeedaa aad ku istaagayside, sawaaun kaanat damata icraabin aw binaa'in, waa isla mid. Naxwu qowlihi subxaanahu wa tacaala: tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaa. Hadda laba mado oo waajib almutasil, mid waad ku istaagtay, waa mutatarif, ka kalena kuma aadad istaagina, waad isku akhrisay, waa uu kan baa kan ka hormaray. Maxaa iigu bannaan waay? Waqowluhu jala wacalaa: qaaluu anu'minu kamaa aamana asufahaau. Assufahaa waa hamza, waa mad lwaajib almutasil oo hamsadiisu mutatarif tahay, sufahaa oo ay ka hormareen muduud ah mad aljaa'iz almunfasil, qaaluu anu'minu kamaa aamanu. Waqowluhu caza wajala, waqowluhu caza min qaa'ilin caliim, وقوله عز من قائل: حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء. Meesha waxaa yaala man nashaau oo mad alwaajib almutasil oo hamsadiisuna godan tahay, mutatarifna tahay, laguna istaagay. Waxaa ka hormaray muduud koox ah, xataa ida stay'asa mad alwaajib, mad aljaa'iz almunfasil, wadannuu annahum aljaa'iz almunfasil, jaa'ahum alwaajib almuttasil. Xaaladan oo kale marka maxaa kugu bannaan? Almutasil almutatarif almawquufu calayhi lagu istaagay, jaaza fiihi waxaa kugu bannaan 10 awjuh, 10 wajhi. Wa ilayka bayaanuhaa, wa ilayka bayaanuhaa, caddaynteeduna waa tanaaha. Idaa madadnaa, haddii aan madno almutasila alawala aw almunfasila, munfasilka ama mutasilka hore haddii aan madno, aw humaa ama labadoodaba macane, arbaca xarakaatin, afar xarako, yajuuzu lanaa fi lmutasili almawquufi calayhi, mutasilka lagu istaagay almutatarif alhamza, waxaa noogu bannaan khamsatu awjuh, shan wajhi. Wahiya waxay tahay almaddu arbacu xarakaatin, in afar mad, in afar yani lamado afar xarako, aw sit ama lix, maca sukuuni almujarad, iyadoo lala qabo sukuunkii, iyadoo sukuun ah reeban, macnaha sukuun ah, laa rom walaa ishmaam. Taasi waa laba wajhi. Wa mithluhaa, sidaasoo kale waxaa kugu bannaan yani arbac xarakaat aw sita xarakaat maca alishmaam, lala qabo ishmaam. Ishmaamkana waa taqaanaan, itbaaqu shifaahi bicayda maa yusakanu laa sawt. Godkii ayaad ishaaraysaa, mana ku dhawaaqaysa. Calaamadii godkoo kale, macnaha bushimaha ayaad furuuryaha hore usoo yuubaysaa waaye, oo aad iska dhigay ayaad waxaad ka dhigaysa, mana ku dhawaaqaysa. Markaad joojisid oo sukuun ku istaagtid ayaad bushimaha soo tuuraysaa, soo dhuubaysaa waaye. Macnaha waxaan ogahay waaye inuu yahay xarakadaana inay tahay xaraka dam ah. Damadana waxaa ku bannaan alishmaam. Ishmaamkii marka muxuu yeeshay? Isagana laba ayuu yeeshay. Nacam, khamsa xaraka waxa waaye wa mithluha maca alishmaam. Idan ama shanaad ku istaagaysaa, macnaha ama afaraad ku istaagaysaa, ama lix sukuun ah, ama shan, waxaa afar ama lix rom ishmaam ah, waa afar. Almaddu arbaca xarakaatin kuwii hore waa kuwaana, midda ugu dambaysana waxa waaye almaddu arbaca xarakaatin aw sita maca sukuun almujarad wa mithluha maca alishmaam. Intaas waan soo qaadan. Uma almaddu arbaca xarakaatin maca alrawm, waxaa kaloo kugu bannaan arbaca xarakaat maca alrawm inaad akhrisid oo kamaa aamana asufahaau, sufahaau aad tiraahd, wax yar aad dhaqaajisa. Meeshaas waxay noqotay shan wejhi, shan ayay noqotay.
Kuwii hore ee aan lagu istaagaynin ee kan mutatarifka ka horreeyey waxaan nidhi afaraad madaysa, arbaca xarakaat. Markaad madid kii mutatarifka ahaa, waajib mutasilkii mutatarifka ahaa ood ku istaagaysay, marka waxaad madaysaa isagana arbaca aw sita oo sukuun ah, ama arbaca aw sita oo ishmaam ah, ama arbaca oo rowm ah. Waa shan weji. Tamaam. Waxaa kuu imaanaya marka inaad dib u noqo, marka inaad kuwii hore te lagu istaagay maana kuwii hore oo ka horreeyey inaad madid shan xarako. Markii hore afaray hayd. Waidaa madadnaa, markaan madno, maa qablahu, kan mutatarifka hortiisa, khamsa xarakaatin, kuwa ka horeeya haddaan khamsa xarakaatin madno, madadnaahu, isagana waan madaynaa khamsa xarakaatin, shan xarako, shan xaraka ayaan madaynaa. Waa laba alif iyo bare maca arrawmi oo lala qabo. Khamsa xarakaatin aan madaynaa aw sittan aan madaynaa dhe, maca sukuuni lala qabo, mujarad ah waa sukuun. Wa mithluhaa, sidoo kale maca alishmaam lala qabo. Thumma markaa kadibna almaddu khamsa xarakaat, inaan madno shan xarako maca arawmi, rawm lala qabo. Waa isla meeshii uun. Markii hore muduudda hore waxaad maday afar, madkan dambood ku istaagays isagana waxaad madaysaa afar, laakiin afar aad madide, waxaan dhihi lahaa afar ama lix baad madaysaa. Afar ama lix markaad madid, ama waad reebaysaa ama waad room waxaad aqrinaysaa ishmaam, oo arbaca wejiga ka soo baxaysa, amase wejiga gaaban oo afarta ah ayaad ku daraysaa room, waa shan. Khudwada labaad kuwii hore ayaa waxaad madaysaa shan. Marka mutatarifka waxaa kugu bannaan shan iyo lix oo ah ama reeb, wada reeb, ama ishmaam waa afar, amase room oo khamsa xarakaat, room oo khamsa xarakaat. Roomku daa'iman waa maca alqasri, midda gaaban ayuu la socdaa. Fahadihi khamsatun, tani waa shan, tudamu ila alkhamsati saabiqa, shantii hore ayaa lagu daraya, fayakuunu almajmuucu 10 awjuh, majmuucu 10 awjuh ayuu noqonayaa. Ilaa haadaa midkaas ayuu ashaara, yushiiru uu ishaaraya alcalaamatu almuxaqiq sheikhu Ibraahim Shaxaat Samanudi xafidahu llahu fi laala albayaan biqowli kitaabkiisa: وفي اجتماعه بذي انفصال أو جمعه مع وصل ذي اتصال أربعة نصبا وستة بجر وعشرة في حالة الرفع تقر. Intiiba intaas kugu sheegay. في اجتماعه midkaa mutarifka haddii ula kulmo bidi infisaali aw jamcihi, ama la jamcintiisa, maca waslin, iyadoo xiriir lala qabo, itisaali, mid mutasila, mid munfasila ama mid ama mutasila, haddii uu la kulmo midkan aakhirkiisu mutatarifka lagu istaagayo, arbacatu nasban, fi xaalati nasbi afar baa kugu banaan. Markuu mansuub yahay afar ayaa kugu banaan. Waan sheegnay afartaasu maxay tahay. Kii horaad arbaca, muduudii horaad arbaca ka dhigaysaa, isagana waxaad siinaysaa arbaca aw sit oo sukuun ah, oo sukuun ah. Kii horaad waxaad siinaysaa khamsa, kuwa dambe waxaad siinaysaa, kan dambe waxaad siinaysaa khamsa aw sita oo sukuun ah, waa afar. Wa sittatun bijar, saan sheegnay, markii uu jar yahayna lix weji ayaa ku bannaan, oo roomkii baad ku daraysaa mid kasta. Afartan ayaad waxaad ku daraysaa fii xaalati markaad madaysay labadii xaalaad kala siinaysa, roomka ayaad ku daraysaa. Waa marka lix ayay noqonaysaa, afartii laba raacaysa, waa lix. Wa casharatun fii xaalati rafci, tobanna waa xaalatu rafci, waa tii tobanka hadda noo soo hormartay, oo ishmaamkii iyo roomkii iyo sukuunkii oo maxdi ah ayaa ku wada aruuraya labada wajhi. Marka 10 ayay noqonayaan. Taqar, sidaas ayaa taqara. Nacam.
Alkhamisu ida ijtamaca almad almutasilu maca almad alcaaridi lisukuuni, kama fi qowlihi tabaaraka watacaala: waulaa'ika hum almuflixuun. Ayadana waxbaa ka laazimaya. Mad lmutasil ayaad akhrisay, waxaana ku xiga mad alcaarid lisukuun oo lagu istaagahay. Maxaa kuu bannaan marka? Maxaad samaynaysaa? Waxaa kuu bannaan idaa qara'na almutasila, mutasilka markaan akhrino, bilmaddi arbac xarakaatin, ilan arbac xarakaat iyo shan baa ku bannaana. Haddii aan arbac xarakaat akhrino, jaaza lanaa fi lcaaridi lisukuun, caarid lisukuunka waxaa noogu bannaan halaathatu awjuh, halaathadii ku bannaanaa jirtay mad alcaarid lisukuun: alqasr waltawasut walishbaac, xarakataani, arbaca, sit, alqasr waltawasut walishbaac. Waidaa qara'na almutasila, mutasilka markaan akhrino, bilmaddi khamsa xarakaatin, jaaza lanaa fi lcaaridi, caarid lisukuunka waxaa noogu bannaan halaathatu awjuh, idan alqasru waltawasutu walishbaac. Intaas waa kugu dhamaan. Fayakuunu, wuxuu ahaanayaa majmuucu lwujuuhi sitta, lix waji ayay noqonaysa. Waxaad akhrisay ulaa'ika arbaca hum almuflixuuna, sidaa doonta ka yeel, ithnain, arbaca, sita. Ulaa'ika shan baad akhrisay, hum almuflixuuna, sidaa doonta ka yeel, ithnain aw thalaatha aw khamsa, sita waji ayay noqonaysa. Wahaakada alxaalu, xaalkuna waa sidaa. Ida ijtamaca almad lmunfasilu, mad lmunfasilku markuu la kulmo, maca almad alcaaridi lisukuun, mad alcaaridi lisukuun markuu la kulmo, waa la mid sidaan oo kale, waa isna lix waji ayaa ku bannaan, kama fi qowli tabaaraka watacaala: walahum fiiha azwaajun mutaharatun wahum fiiha khaaliduun. Khaaliduuna waa mad alcaaridi lisukuun, fiiha azwaajun waa jaa'iz munfasil, waa ay jumlada ayay ku kulmeen. Fafiiha nafsu alawjuh asita asaabiqa, awjuhdii lixda ahayd ayaa kuu bannaan oo aan hadda soo sheegnay. Wahiya mad lmunfasili arbacan, mad lmunfasilka afaraad ka dhigaysa, calayhi halaatha, dushiisa waxaan ahaanaya calayhi halaatha alcaarid lisukuun, caarid sukuunka saddex baa kugu banaanaanaysa, alqasr waltawasut walishbaac. Wamad lmunfasil khamsan baad ka dhigaysaa, calayhi halaatha alcaarid aydan. Wacalaa hada yakunu majmuucu lwujuuhi sita, sidaas ay waxay ku noqonaysaa majmuucu lwujuuhi sita ay ku noqonaysaa. Asaadisu, midkaasi waa dheer yahay, halka ayaan ku istaagaynaa. Wasala allahu wasalama wbaarak calaa Muxamed, wajazaakum allahu khayr.